Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa cashirkii 16aad oo taxanaa oo ku saabsan barnaamijka Photoshop, casharadaasoo si free uga baxay channelkayga. Waxaa idin soo jeedin doonaa anigoo Xaydar. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo adeegsado timeline. Waxaan maanta ku tusayaa qaabkaad u samaysan lahayd GIF file adoo adeegsanaya Photoshop. GIF waxa weeye waa file ka mid ah faylasha lagu save gareeyo sawirada sida JPEG, PNG. Marka GIF wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, isagu wuxuu sameynayaa dhaqaaq. Marka GIF fileka ayaa lahaa. Sidoo kale waxaan ku tusayaa qaabkaad ugu samaysan lahayd projectiga GIF adigoo adeegsanaya Photoshop. Tusaale ahaan, qof ayaad waxaad rabtaa inaad tusiso qaabkaad usoo dhistay projectigaaga ama aad usoo samaysay photo manipulationkaaga. Marka si fudud waxaad u adeegsan kartaa timeline adigoo sameynaya GIF file, ama waxaad ka samayn kartaa sidoo kale video. Haddaynu guda galno cashirkeena, photo manipulationkana aad aragtaan hore waxaan usoo geliyay channelka. Marka isaga ayaan maanta ka sameynayaa GIF file. Marka ugu horeysa, haddaad weydo timeline, waxaad ka heli kartaa window, kadibna waxaad aadaysaa timeline, wuu kuu soo baxayaa. Marka waxaad rabtaa layer by layer inaad qofka u tusiso qaabkaad usoo dhistay projectigaaga. Sida tan ayay u tusinaysaa. Marka ugu horeysa waxaad xiraysaa layeradoo dhan ilaa kan ugu horeeya. Markaad saas sameyso, waxaa kuu soo baxaya, markaad timeline ku dhufato, halkan ayaa kuu soo baxaysa. Marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa hadba layer ayaad furaysaa. Marka hore waxaad sameynaysaa new frame, kadibna layer ayaa furaysaa, new frame, kadibna layerka ku xiga, new frame, kadib kan ku xiga, new frame, kan ku xiga, new frame, kan ku xiga, new frame. Marka waxaad ku wadaysaa ilaa aad ka dhameyso. Saasaad u wadaysaa, waad furaysaa, new frame ayaad furaysaa, kadib waxaad sameynaysaa sawir ayaad furaysaa ilaa uu ka dhamaado, new frame, kadib mid baa furaysaa, new frame, kadib mid kale furaysaa, new frame, kadib waa furaysaa, new frame, new frame, new frame, new frame, new frame, new frame. Marka waad aragtaan, wuu dhammaaday. Halkan ayaad ka arki kartaan, waad aragtaan qaabka uu soo dhisay projectigaygii. Waad aragtaan waqtiga uu soconayo waad bedeli kartaa. Marka meesha ugu horeysa ayaad taabanaysaa. Tusaalahaan waxaad taabanaysaa kii ugu horreeyey, taabanaysaa kan ugu dambeeya, adoo shift ayaa qabanaysaa, kadibna kan ugu dambeeya ayaa taabanaysaa. Meesha ay 0.2 ku qoranta ayaad right click ku dhufanaysaa, kadib waxaad rabta ayaad ka bedeleysaa 0.2 second, 0.1, no daily, waxba ha u dhehaysiin, rar kasi hal mar. Marka waa kana soo orday, waad aragtaan. Marka halkan waxaa ka bedeli kartaa oo kale 3 times ayaad ka dhigi kartaa, kusoo celi macnaha. Waa kana 3 times ayuu ku celinaya, ama forever, forever. Waxaa kaloo sameyn kartaa si uu sawirku u istaago oo loo arko sawirku suu u samaysmay, kan ugu dambeeya ayaa tegaysaa, waxaa ka dhigaysaa tusaale ahaan 0.5 second, kan ugu dambeeya istaagayaa. Marka waad aragtaan qaabka ayaad u samaysan kartaa. Waxaad soo hartay qaabkee ayaad u save garaynaysaa gifkaaga. Waxaad sameynaysaa isagoo sidaas ah ayaa waxaad tegaysaa tusaale ahaan hadda size-ka inoo yaree. Waxaan rabaa inuu size-ku inoo yaraado intan wey. Waxaa ka dhigtaa linkiga ku xir, 2 2 ka dhig. Okay, waxaad tegaysaa file ayaad tegaysaa, save garaynta ayaan wadnaa, kadibna waxaad leedahay export, kadibna save for web. Marka intaas kuu soo baxdo wuu raadinayaa. Markuu saa kugu soo saaro, aaday usoo dhow yahay, waad fogeynaysaa. Saa markuu kugu soo saaro, presetka kan ugu sarreeya ayaad dooranaysaa. Halkanna waxaa ka dhigaysaa GIF ayuu ku joogaa. Kanna waxaa ka dhigaysaa 200, waxaan ka wadaa 56 ayaa ka dhigaysaa colors. Kan ayaa kuu soo haray, 100-ka ayaa dhamaystiraysaa. Markaad dhamaystirtid 100-ka, Okay ayaa leedahay, wax kale wax ka bedeli maysid, kan intan ayaa u daynaysaa. Marka waxaa leedahay save ayaa leedahay. Wuxuu kuu soo saarayaa meel ku save garayso ayuu ku dhahay. Desktopka nagu save gareey. Okay, waxaa noo dhahdaa GIF file. Okay dheh, save dheh. Kadibna waxaa leedahay done. Waad aragtaan, waan kuu dhameeyey. Haddaynu tagno GIF fileka desktopka inoo yaalay, waad aragtaan qaabka u shaqeynayo. Qaabkan u sameeyey projectiga ayuu ii sharaxaya layer by layer. Marka qaabka ayaad adeegsan kartaa timeline adoo sameynaya GIF file. Waxaad sameyn kartaa video ayaad ka sameyn kartaa adoo adeegsanaya timeline. Waxaan sameynayaa timeline laba qaab ayaa loo sameeyaa: mar adoo sameynaya frame animation sidaan haddeer soo sameynay, marna adoo sameynaya video. Markan video ayaynu isticmaalaynaa. Marka ugu horeysa maxaad sameynaysaa? Waxaan rabaa kubaddan inaan dhaqaajiyo, halkaa ku dhufto, kadib xagga ka bixiyo. Kubadda ayaan selection ku sameysanayaa. Ii soo dhawee. Markaan saa u sameeyo kadib waxaan leeyahay Control plus J. Waa ii soo baxday, aragtaan saa ayay u go'day kubaddii. Marka waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan content aware ku sameeyo meesha tan aan ka faaruqiyo. Waxaan sameynayaa layerkan ayaan dooranayaa, control ayaan qabanayaa, layerka sare ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay shift backspace. Waxaa ii soo baxaya failka yar. Kan ayaan waxaan dooranayaa content aware. Okay ayaan leeyahay. Meeshii waa laga tirtirayaa. Waad aragtaan, select dheh, waa laga tirtiray. Marka waxaan rabaa waxyaalaha intan yar aan borderka yar oo kusoo haray inaan ka tirtiro. S ayaan taabanaya oo ah clone stamp tool. Kadibna maxaan sameynayaa? Source ayaan sameysanayaa, ka tirtiraya. Adoo alt taabanaya ayaa source sameysanaysaa. Alt taabo, source samey, kadib fogee, lagama dareemayo. Marka maxaan sameynayaa? Kan ayaan soo qaadayaa. Hadda kubaddii waa dhaqaajin karaa, meeshaan rabo ayaan geysan karaa. Waa aragtaan, meeshaan rabo ayaan geysan karaa. Waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay create video timeline. Intaas marka ii soo baxdo, layerkan ayaan qafilka ka qaadayaa, kan sare ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka layer wuxuu leeyahay properties ayuu leeyahay, positionka baa kamid ah, opacity ayaa kamid ah, styleka ayaa kamid ah. Waxaan rabaa positionka inaan frame ku sameeyo. Waxaan sameynayaa marka hore kan halka ayaan geysanayaa. Kubaddu waxay ka baxday agtiisa ayay ka baxday, kadib birta ayay ku dhacaysaa, way duuleysaa. Frame ayaan sameysanayaa, watchkan ayaan taabanayaa, halka ayuu ugu samaysmay, waa kubadda halka taala. Kadib meesha aan rabo inuu ii geeyo ayaan 15 frames ayaan soconayaa. Waxaan leeyahay kubaddii waxaa lagu dhuftay birta. Kadib wax yar ayaan soconayaa, waxaa la geeyay halka kan, way baxday. Marka waa aragtaa qaabka u shaqeynayso. Haddaan soo bilaabo, kubaddii birta ayay ku dhacday, way duushay. Marka labada tan frame isugu soo dhaweey, kan waxaa keentaa qaabka ay u shaqeynaysaa. Waxaad samayn kartaa oo kale, waa soo jari kartaa adoo videogu intaa u daysanaya bas. Marka saas ayaa u samaysan kartaa videona. Waxaa hartay qaabka aad u save gareyn lahayd. File ayaa tegaysaa, export ayaa leedahay, kadib waxaad sameynaysaa render video ayaa ku dhufanaysaa. Wuu ku soo saarayaa, render ayaad ku sameynaysaa ama halkan ayaad taabanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaysaa render video, kadib waa ku dhufanaysaa, waad save garaysanaysaa. Waxaa jira property ka maqan halka oo ah transform. Goormaad heli kartaa? Waxaad heli kartaa markaa layerkaaga ka dhigto smart object. Tusaalehaan kan haddaynu tusaale ku qaadano, sawirkan halka yaala, sawirka waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo. Sidii hore ayaan sameynayaa. Selection igu samee, kan iga close garee horta, selection igu samee. Waxaan rabaa sawirka kan inaan dhaqaajiyo oo aan nooleeyo. Awal sawir meesha iska yaala ayuu ahaa. Control J dheh. Kadib maxaan sameynayaa? Kan ayaan imaanayaa, control ayaan qabanaya, kan sare ayaan ku dhufanaya, selection ayuu sameeyey, kan ii qari. Kadib waxaad taabanaysaa shift backspace, content aware ayaad dooranaysaa. Okay ayaan leeyahay. Meeshii waa laga tirtirayaa. Markii laga tirtiro, S ayaa taabanaysaa oo ah clone stamp tool, adoo raba waxa kan meesha yaala inaad isu ekisiiso. Alt ayaa taabanaysaa, Source-ka adoo qaadanaya alt taabo, select dheh. Markaad saa u tirtirto, waad aragtaan sawirka haddeer wuxuu noqday midaynu u maamuli karno. Marka new project ayaa soo furanaysaa, 1920, create dheh. Waxaan sameynayaa 20 sawir ayaan soo qaadanaya. Marka hore smart object igu bedel, convert smart object, kanna igu bedel, convert smart object. Labadan layer baa move garaynayaa projectiga cusub. Control T dheh, iga fogee meesha ay leekisii, kadib okay dheh, ii soo dhawee. Saa markuu ii yahay, waxaan sameynayaa timelineka iisoo fur, create new timeline dheh. Waad aragtaan, kan iga xir. Waad aragtaan, markaan saas sameeyo, tusaalahaan kan ayaan dooranayaa, layer 2-ga property waxaa kusoo biiray transform. Marka waxaan rabaa inaan adeegsado transform. Kan ugu horeeya waxaan rabaa frame igu sameey, keyframe. Kadib waxaan sameynayaa Control T dheh, iyo yaree. Inta in noqdaan rabaa, okay dheh. Soo aragtaan, kan labaad imow, waan ka hor keenayaa, transform keyframe igu samee. Waxaad sameysaa ilaa halka igee, Control T dheh, soo weynaysna, okay dheh. Video inta igu soo koob. Waad aragtaan sawirka soo noqday, way iska hor imaanayaan. Markaad save garaysan karta adoo leh render video, kadibna waad save garaynaysaa. Boxka markuu kuu soo saaro, waxaad dooranaysaa faylkaad ku save garayn lahayd. Kadibna kan waxaad dooranaysaa media anchor ayaad dooranaysaa, kanna inta ayaa u daynaysaa high quality. Kadibna waxaa leedahay render, isaga ayaa kuu dhamaystiraya. Waad aragtaan qaabka ayuu wadaya, video ahaan ayuu u save garaynayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Maanta cashirkeena inta ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan cashirkan cashirka xiga. Waxaan xasuusinayaa mar kale inaad channelka subscribe dhahdaan, hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagto adiga oo share garaynaya. Mahadsanidin.